Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu soo warramayo in lagu dilay saraakiil iyo hogaamiyaal markaasi ka tirsan kuwa hogaaminaya ciidankii dagaalka kula jiray kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyihii macawisleeda beesha Abgaal oo lagu soo warramayo inuu ku dhintay dagaal ka dhacay deegaan duleedka ka ah degmada Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaanu eegi doonnaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaas iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonnaa dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in howlgal qorshaysan oo ay fulisay ay ku dishay ku dhowaada 50 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMISna waxa uu markaasi ka hadlay dhacdo ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho oo wiil dhallinyaraha markaasi ku dileen ciidamada ATMIS. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabee dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wararka markaasi ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayo. Sida ay sheegayaan markaasi wararka aanu ka helino gobolkaasi, maanta dagaal culus ayaa waxauu ka dhacay duleedka deegaanka Nuur Dugle ee gobolkaasi, kadib markii ay weerar halkaasi ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkan waxaa xigay dagaal foolka fool ah u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo dhinaca kale kooxda Al-Shabaab. Waxaana markaasi la sheegay dagaalka inuu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Huur Weyne oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta deegaanka Nuur Dugle oo fadhiisan ciidanka dowladda ay ku leeyihiin. Ilo dadka deegaanka ayaa laga soo xiganaya in xaaladdu ay tahay weli mid kacsan, islamarkaana labada dhinac dagaalkii maanta isku adeegsan hubka noocyadiisa kala duwan. Waa berigii hore ee saaka ayuuna dagaalka xooggiisu dhacay. Inta la hubo dagaalkan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 20 qof, halka dhaawacyaduna ay intaasi ka sii badan yihiin, sida markaasi laga soo xiganayo qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka lagu dagaalay. Ilaa iyo hadda dadka la xaqiijiyey in Shabaab dagaalkaasi ay ku dileen waxaa ku jira saraakiil iyo weliba hogaamiyaasha macawisleeda qaarkood, kuwaas oo ilaa iyo hadda xubnaha aanu helin dagaalkaasi ku dhinteen ay ka mid yihiin taliye lagu magacaabo Cabdulaahi Caraaye Cumar oo ka tirsanaa saraakiisha horkacisay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Caraaye waxa uu ka mid ahaa saraakiisha beesha Kabaale ee markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex muuqday duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalkaas waxaa ku dhintay Sheekh Qaasim Cali Gaab oo isna ah hogaamiyaha kooxda macawisleeda ee beesha Abgaal, gaar ahaana deegaanka Nuur Dugle, sida markaasi laga soo xiganayo qaar ka mid dadka deegaanka. Inkastoo ay jiraan askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladdu inay ku dhinteen dagaalkaas, dhinaca kale waxaa iyana jira khasaare markaasi gaaray kooxda Al-Shabaab. Inkastoo aan loogeen tirada rasmiga ee Shabaab looga dilay dagaalka, haddana saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya waxaa laga soo xigtay in dagaalka ay ku dileen dagaalamayaal aad u badan oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay gobollada hadda uu ka soconayo kacdoonka ka dhanka ah kooxdaasi, waxaana deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi kooxda markaasi gacankuyntiisa laga faramaroojiyey. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ayaa sheegay in ujeedka howlgalka xilligan ka soconaya Shabeellaha Dhexe uu yahay gaarista degmada Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe ah, halkaas oo la aaminsan yahay inay tahay fariisinka ugu weyn oo kooxda Shabaab markaas ay ku leeyihiin deegaankaasi ama gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ka dhacay deegaanka Nuur Dugle ayaa imaanaya xilli ciidanka dowladda ee ka howlgelaya gobolka Shabeellaha Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyey ay gaabiyeen dagaalkii iyo howlgalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoona Shabaab waayihii ugu dambeeyey iyaguna kordhiyey weeraro khasaaro baaxad la geysta inay ku soo qaadaan deegaanada markaasi ciidanka dowladdu ay kala wareegaan. Isla gobolka Shabeellaha Dhexe, war-saxaafadeedda ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 40 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Califood Dheere oo hoos taga degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe. Howlgalka waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameysaday xubnahan ka tirsan kooxda Shabaab oo la sheegay inay isku abaabulayeen dhulka kaymaha ee ku yaal deegaankaasi. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale u mahadcelisay dadka Soomaaliyeed qaybta ka qaatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo saaxiibada caalamiga ah oo u garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka markaasi kula jirta kooxda Shabaab.
Ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka ay iyo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamigahi ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu beegsaday xubnaha khawaarijta xilli ay isku abaabulayeen dhulka kaymaha ee ku yaal deegaankan, ayaa sidoo kale la yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay markaasi sheegtay in howlgalkan ay ka qayb qaateen qorshaha markaasi Al-Shabaab lagula dagaalamayo saaxiibo markaasi ka caawiya la dagaalanka iyo sidoo kale ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa aalaba waxay sheegtaa in dagaalamayaal badan ay ku disho howlgallo kala duwan oo markaas ay ka fuliso deegaano ka tirsan dhulka dagaaladu ay ka jiraan. Inkastoo dad badan ay isweydiinayaan haddii Shabaab weerar walibaahi oo la qaado looga dilayo 100 ka badan ama ku dhowaadba, maxay tahay weli awood ay u sii leeyihiin inay sii dagaalamaan? Warka dowladda miyaa lagu tilmaami karaa sadacaayad? Waa waxyaabaha ugu badan ee markaasi dul hogan sheegashooyinkaas dabajoogga ah ee markaasi dowladdu ay sheeganayso. Ugu dambeynna, taliska guud ee ciidanka Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyey ATMIS ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dhacdo Arbacadii ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamadeedu ay markaasi baabuur jiirsiiyeen wiil dhallinyaro ahaa. Marxuumka dhintay oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Faarax Fiidow ayaa xalay u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray shilkaasi ATMIS ay kula kaceen. Qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa markaasi waxa ay ku xaqiijiyeen jiritaanka dhacdan, waxaana ATMIS ay sheegtay in wiilka dhallinyarada ah ee markaasi geeriyooday uu dhex marayey laba gaari oo nuuca gaashaaman ah, kadibna ay jireen xilli ay ku socdeen si xawli ah. ATMIS ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dadka deegaanka ay sameeyeen kacdoon, islamarkaana ay hor istaageen kolonyada, balse mar dambe ayaa dabcan lagu guulaystay in la qaboojiyo xiisadda kadib wadahadal dhex maray ATMIS iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Qofka rayidka ah ee markii hore shilka ku dhaawacmay ayaa loola cararay cusbitaalka, waxaana markii uu geeriyooday uu ku jiray daryeel caafimaad oo deg deg ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS. ATMIS ayaa tacsi u dirtay helada marxuumka, iyadoona sheegtay in haatan ay waddo baaritaan dheeraad ah oo ku aadan falkaasi sida u dhacay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa tacsi tiraanyala u diraya qoyska marxuumka, waxaana tan iyo xilligaas ay sameeyeen koox markaasi baaritaano hordhaca oo sida uu la shaqeeya markhaatiyaasha dowladda iyo maamulada maxalliga si ay u baaraan shilkan sida weyn markaasi looga xumaada, ayaa lagu yidhi warka ATMIS. Inta badan ciidamada ka socda Midowda Afrika ee nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa waxa ay dhibaatooyin kala duwan markaasi u geystaan dadka shacabka ah, iyagoona mararka qaar dhibaatooyinkooda markaasi ay geystaan kadib bixiya magta dadka ay ku laayaan dhibka ay geysanayaan.